وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. ويقول سبحانه وتعالى: ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. وقال الله سبحانه وتعالى: فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ويقول ربنا عز وجل: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. إلهي سبحانه وتعالى naxariistiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah naxariistiisa iyo nicmada Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay oo ummaddan ugu deeqay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in Allah subxaana wa tacaala u furay albaabka towbadda, in ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabato in Allahaas uu ka dembiga uu ka tirtiraya, towbadan uu ka aqbalaya. Allah subxaana wa tacaala markastood u soo laabatid ood albaabada towbada aad qaracdid oo adigoo khaashic ah, addoon ah, oynaya, cabsanaya, haddii aad u soo laabatid Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya towbadaada. Allahaas towbada aqbalaya ee ruux kasta oo dembi gala hadduu toobadkeena ka aqbalaya ee naxariista badan ayaa, walaalayaal, nicmad iyo wanaag oo dhan iska leh. Marka waxaan leenahay dadka reer Paltalk ama dadka Soomaalida isticmaala Paltalkga iyo kuwa isticmaala Facebookga, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u soo carara. Dunuubta iyo macaasida aad ku jirtaanna ka dhex baxa. Mar kastoo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo carara, Ilaahay waa ka aqbalaya.
Laakiin waa in la helaa shuruud, waa in la helaa. Mar kastana waxaa la rabaa addoonka uu dembiga gala inuu xasuusta Allihii subxaana wa tacaala ee abuuray. Waxaan leenahay ummadda qolkan ku jirta iyo kuwa kale iyo kuwa reer Facebook, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta oo Allah subxaana wa tacaala towbadiinna waa aqbalaya, waana ku farxaya. Shaydaan iyo nafsadiinna yaysan inla tegin. Waxaan waa adduunyo, waana laga tegaya adduunyada. Birina waxaa ku hor taalla su'aalihii aad maanta ka garanaysid afka, oo haddii lagu weydiiya hadda bisahl oga jawaabi kartid, laakiin markii qabriga lagu dhiga jawaabteeday adag tahay, ilaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey oo addoon saadiq ah uu yahay mooye. Nacam walaalayaal, towbadda dadka way fahmayaan markii la yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta. Dhammaanteen inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanna annagay wanaag noogu jirtaa. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa inaan u soo cararnaa annagaa wanaag noogu jirtaa. Inaan mar kasta isu dullayna Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iidadanada ayay tahay walaalayaal. Marka waxaa la rabaa Allah subxaana wa tacaala inaan u soo laabanna oon xaggiisa u soo cararna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan oogu naseexaynayaa meel kastay joogaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo toobad keenaan. Haddii la toobad keena waxaa la helayaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah amni ayaa la helayaa, naxariista Allah ayaa la helayaa, sida barwaaqada iyo in dhulkeennii aad arkaysaan maanta xaaladuu maraya iyo meesha uu maraya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgelya nooga dhigaya. Waddanka wuxuu u burburay haddana u sii socda uun u soo laaban laayahay waxay tahay mar kastoo la kulma, mar kastoo la shira, mar kastoo ay Soomaalida kulmaan kama maqlaysid Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobadkeenna. Wallaahi baan ku dhaartay intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soo laabanin in wax hagaaga aysan jirin. Adduunyadanadana ma hagaagaysa, aakhiradannadana waa burburaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u toobad keentaan Soomaaliyey, waxaad ogaanaysaan sida kitaabkeenna ku qoran in Ilaahay subxaana wa tacaala toobada naga aqbalaya dhammaanteen. Silaca maanta aan ku jirna, dhibka maanta aan ku jirna ee masaa'ibta nagu habsatay waan ka baxaynaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Laakiin waa in la helaa dad Allah subxaana wa tacaala u soo toobad keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo laabtay. Nacam walaalayaal, weliba waxaa kaloon leeyahay dadka Soomaaliyeed marka dhibaatooyin badan ay ku dhacday, ama qaxootiyaasha kuwa galay ha ahaata, ama kuwa xabsiyaasha ku jira, iyo kuwa waxa weeya ku dhibaataysan qurbaha, waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta oo xaggiisa u soo carara. Weliba kuwa qurbaha ku silcay, kuwa qurbaha ku silcay oo macsida iyo dembiga iyo xaaraanta ku jira, waxaan leeyahay wakhtiga walaalayaal waa inku yar yahay oo wakhtiga gabagaba ayuu nagu yahay. Maanta wakhti ayaan haysannaa, laakiin berri inaan haysanna Allahu aclam. Nacam walaalayaal, toobada waxay tahay in laga taga dunuubta, laga taga macaasida, laga taga oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabta. Weliba toobada waa inay ahaataa attawbu nasuuxa. Toobada midda wanaagsan waa attawbu nasiixa annasuuxa, oo ah ruuxa inuu goosta inuusan dembi dambe uusan ku laabanayn.
Oo markuu ka dhex baxa dunuubta, Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobada ka aqbala, inuu u laabanaya cibaada iyo khayr iyo wanaag. Calaamadaha walaalayaal toobada waxaa lagu garanayaa inuu ruuxa uu ku raaxaysanayo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, muxaadaraadka ku raaxaysanaya, salaada uu ku raaxaysanaya, wanaagga oo dhan uu ku raaxaysanaya. Mar kasta uu soo xasuusto dembigiisana waa uu oynayaa, mar kasta dembigiisa uu soo xasuustana waa oynayaa. Calaamadaha lagu garta toobada waa middaas, inuu ruuxa mar kasta uu soo xasuusto macaasidii iyo dunuubtii uu soo sameeyey uu ooya. Cibaado fara badan iyo daaca iyo wanaag waa in laga arkaa. Ruuxaas ayaa toobadiisa kan run sheegay. Nacam walaalayaal, ruux kasta waxa uu leeyahay aniga waa toobad keenay, aniga waa toobad keenay. Laakiin toobadda xaqiiqada afka miyaa walaalayaal mase waa qalbiga? Towbada qalbiga miyaa mase waa afka? Inuu ruuxa yidhaahdo waa toobad keenay, qalbigiisana ay ku jirta inuu macsidii uu weli ku sii socda. Qalbiga ayaa ku raaxaysanaya macsidii, ama waa uu ku fikiraya sidii u samayn lahay, oo wa maca daalika waxa uu leeyahay aniga waa toobad keenay. Taas toobad ma aha. Toobadda xaqiiqada waxay tahay ruuxa markuu toobad keenaya oo toobada markaas uu raba inuu bilaaba, waa inuu goosta inuusan mar labaad dembigaas uusan ku laabanayn. Hada hiya tooba xaqiiqa. Dadka in badan waxay leeyihiin waan toobad keennay, laakiin cibaadaadkii ayaa culays nagu ah. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u soo laabtaa, markaas ayaa toobada ay noqonaysaa mid uu ruuxaas ka faa'iidaystay. Laakiin waa toobad keenay, wa maca daalika cibaadaadkii ma sii badinaya, kumana sii raaxaysanaya. Waa toobad keenay weli, laakiin qalbiga wuxuu ku fikiraya macsiya dunuub. Laa, toobad walaalayaal taas maaha. Toobada xaqiiqada waxay tahay ruuxa waa inuu waxaa weeye dunuubtoo dhan uu ka dhex baxa ou goosta inuu mar labaad ku laabanin. Laakiin jaanibka kale waa inuu badiyaa, waa in laga gartaa waxaa waaye masaajida Ilahay waa inuu aad u tagaa, waa in cibaadaadka laga dareemaa, waa in sadaqada laga dareemaa, waa in tacliimta Qur'aanka iyo talabalcilmiga iyo diinta Ilahay nusradeeda waa in laga dareemaa. Laakiin waa toobad keenay, salaadihii weli waxaa weeye culays bay igu yihiin, qalbiga weli waxaa ku haray baqaya min adunuub baa ku haray. Laa, taas saxiix maaha walaalayaal. Waa in camalkiisa oo dhan tamaaman ruuxa waa inuu isu bedelaa, dhaqankiisa waa inuu isbedelaa, waxa weeye afcaashiisa waa inay isbedelaan, waa inay isbedelaan waxyaabihii hore uu jiro dhan waa inuu bedelaa, dadkii uu saaxiibo la ahay waa inuu bedelaa uu ka tagaa haddii ay toobad keeni waayaan. Waa inuu bedelaa xataa dhulkii uu joogay iyo magaaladuu joogay haddii uu awoodo oo marka hore macaasi ka samaynaya waa inuu ka taga uu ka hijroodaa. Waa in laga dareemaa ruuxaas inuu toobad keenay. Ruuxii u run sheega Ilaahi subxaana wa tacaala, Allah ayaa u run sheegaya ruuxaas, dunuubtoo dhanna waa laga tirtirayaa, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa ka aqbalayaa. Nacam walaalayaal, mar kasta oo la yidhaahdo dadka mu'miniinta toobadkeena, ma aha arrinta in dad dembi ku jira bes la leeyahay toobadkeena, ma aha walaalayaal sidaas. Dadka marka la leeyahay toobadkeena oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u soo carara marka la leeyahay, lagama wada kuwa dunuubta iyo macaasida ku dhex jira bes in lala hadlaya, ee waxaa lala hadlayaa ruux kasta oo ayaa lala hadlaya oo muslim ah, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhammaantiin u soo laabta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa mu'miniinay, ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Nacam, in waxaa weeye dadka ay u soo laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay u soo laabtaan. Mar kastana waxaa la rabaa in ruuxa markuu toobad keenaya oo toobada laga helaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hortiisa isdhiga.
Oo weliba waxay ahayd inuu ruuxa laga helo qalbiga uu yidhaahdo dunuub fara badan baan soo sameeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala miga aqbalay, oo uu ka sii walwalaa. Taas walaala towbada xaqiiqa. Waayo ruuxa ka sii fikira oo ka sii walwalaa, towbadaydii ma liiga aqbalay, ma liigu soo celinayaa dunuubta aan soo sameeyey iyagoo jaahis oo diyaar ah, miyaan aakhira uga tagaya mase Ilaahay waa iga tirtiray? Waa inuu ka sii walwalaa in laga aqbalay. Waa inuu weliba sii badiyaa ducada, waa inuu sii badiyaa uu yidhahdo allahuma akfir lii dunuubi, allahuma akfir lii dunuubi, waa inuu yidhaahda oo u badbadiyaa mar kasta, mar kasta uu soo xasuusta dunuubtiisa waa inuu ilmeeyaa, waa inuu cibaado laba jibaaraa, waa in meelaha wanaagsan laga helaa, meelaha wanaagsan, muxaadaraadka, masaajidda, dikriga Ilaahay meeshuu yeelo dhan waa in laga helaa. Laakiin waa toobad keenay, wa maca daalika halkii baan joogaa. Xataa magaalada uu jooga marka hore hadduu dunuubi macaasi uu ku samaynayay oo dadka asxaabtiisa ay ku badnaayeen oo dhaqaalo fiican uu ku haystay oo macsi fara badan uu ku sameeyey magaaladaas, waxay tahay inuu iskaga taga magaaladaas, lianna magaaladaas waxay u caawisay oy u sahashay dunuubta iyo macaasida. Waa inuu tagaa waddan aan laga garanayn, waa inuu tagaa sida towbada ay uga ansixmi lahayd ama towbada qalbigiisa ay ugu noqon lahayd towba thaabit ah oo qalbiga ku sugnaata. Nacam walaalayaal, marka aan leenahay hala toobad keena oo hala toobad keeno dunuubta laga dhex baxa, nicmad kale waa inaan niyadda ku haynaa oo ah ruuxa marka uu dunuubta ka dhex baxaya oo toobad keenaya in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa ma ka aqbalaya iyo in kale waa inuu ka fikiraa. Nacam, wa min nicmat illaahi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka towbad aqbalaya addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii maanta dunuub fara badan in la soo sameeya oo macaasi iyo xaaraan si walba loo soo sameeya lagu yidhaahda laa tawbata lak, maxaa samayn lahayd? Towbadba melihi. Laa ilaaha ila Allah. Dhulka ayaa cidhiiri nagu noqon lahay, laakiin waa in aan ku shukrinaa, ka shukri naqnaa naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aa u toobad keentaan oo weliba aan ka shukri naqnaa. Nacam, marka la leeyahay waid ta'adana rabbukum lain shakartum, maxaa leeyahay? Laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Shukriga walaalayaal inaan ka shukri naqna naxariista Ilaahay ama nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada toobada uu noo furay oo murug waxaa nagu ahaan lahayd ruuxii soo laabta albaab uu ka soo laabta ama albaab uu ka soo galay in uusan helin ayaa murug noo ahaan lahayd. Laakiin macasi kasta iyo dembi kasta oo soo samaysid, haddii aad Allah subxaana wa tacaala u soo laabateed, waa kaa toobad aqbalaya, toobadana waa furan tahay. Nacam walaalayaal, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqna oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonna oo dunuubta iyo macaasida aan ka dhex baxna oon Ilaahay subxaana wa tacaala oola nimaana qalbi muniib ah, qalbi wanaagsan. Lianna sifada awliyaday muqarabiinta maxayd? Wa jaa'a biqalbin muniiba, waa ruuxii waxaa waaye qalbi wanaagsan la yimaada. Nacam, ee ma aha dunuubtii baan ku sii soconaya, macsidii baan weliba sii saraysanaya, xaaraantii baan ku sii waxaa waaye raadinaya. La, waa in markii lagu yidhaahda rabbigeeda ka baq, markii lagu yidhaahda waa inaad tidhaahdaa waan maqlay waana adeecay. Ruux kastaba ha ku yidhaahdaa, midaad jeceshahay ha ahaado ruuxaas, mid waxaa weeye cadow kugu ah, cadow ku ah, ruux kasta hadduu ku yidhaahdaa war Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobadkeen, ka toobada waxa weeye waa furunta uu ku yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa usoo laaba, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo laaba.
Nacam walaalayaal, hal arrin inaan ogaanana waa muhiim. Marka la toobad keenaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo toobad keenaya, awalan waa inay naga tahay dar Ilaahay. Ha lagu ammaana, ha lagu ammaana, waa inaadan dunuubtan ooga dhex bixin. Ee markaad dunuubta waxaa waaye aad toobad keenaysid, waa inaad ka baqaysaa khaaliqi adiga ku abuuray. Allah waa inaad ka abuuraysaa, aad ka baqaysaa Allahii ku abuuray, Allihii ku abuuray waa inaad ka baqaysaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabata. Markaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala toobada ka aqbalayaa. Nacam, marka la toobad keenaya dembi baa laga toobad keenaa. Dunuubtan ama walaalayaal macaasida ama dunuubta waa labo: dunuub yar yar iyo dunuub kabaa'ir ah. Dunuubta yar yar salaada weysadeeda iyo sadaqada iyo acmaasha wanaagsan ayaa tirtiraysa, laakiin dunuubta culculus ee kabaa'irta ah, hadda waxaa laga yaabaa in acmaal aad loo samaynaya inaysan dadka ka warramin inay tahay min alkabaa'ir oo naar lagu galaya. Laakiin haddii aan tirin hadda oo dembigaasaa ka mid kabaa'irta, kaasaa ka mid, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la yaabaanba, oy waxa waaye ay lama filaan shay culus ay ku noqdo. Marka kabaa'irta laga hadlaya shay waxay u malay sida zinada bes bay u malaynayaan iyo khamriga oo la cabbaa, laakiin beenta iyo dhiigga muslimka waxaas oo dhan kabaa'ir uma haystaan. Marka ruuxa uu toobad keenaya kabaa'irta ama dembi kasta ayuu ka toobad keenaya. Walaalayaal, towbada laftigeed ka toobadkeen maaha, shuruud ayay culammada u dhigeen. Shuruudda waxaa ka mid ah uguna muhiimsanna in la hela alikhlaas. Waa inuu ruuxa markuu toobad keenaya waa inay ka tahay dar Ilaahi subxaana wa tacaala, ha lagugu ammaano iyo inaysan ka ahan. Ama macaasida uu samayn waayo markuu daalo kadib uu leey waaba waxa waye macaasida waan gaari waaye. Waa inay ka tahay dar Ilaahay. Waa qalbiga, qalbiga marka la leeyahay dar Ilaahay waa inuu niyada ku qabtaa. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashana waxay ahaatee walaalayaal ku xidhan tahay niyada. Hadduusan ruuxa ikhlaas uusan la imaan camalkaana niyadiisa aysan ka soo ge'in camal wanaagsan inuu ka dhiga oo ah inuu dunuubta iyo macaasida ka dhex baxa, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabata waa ka aqbalaya. Nacam walaalayaal, inaad tahay dadka dhahdid hebel lagama toobad aqbalayi, hebel waa ehlunaariya, hebel waa munaafiqiya, waxaa laga yaabaa aakhir cumrihi inuu toobadkeena laga aqbalaa, aakhir cumrikana waxaa waa inaad insiraaftid oo inxiraaftid. Laa xawla walaa quwata ila billah, inama alacmaalu bilqawaatim. Nacam, ruux macasi ku jira oo dembi ku jira haddii aad aragtid oo waxaa weeye har iyo habeen ku jira carada Ilaahi subxaana wa tacaala, ha is oran, ha isdhihin ruuxan waa tagay, laakiin adiga wanaag acmaasha yar yar ood adiga haysatid iyo cibaadaadka ha ku kadsoomin. Cibradana waxay tahay aakhir laxdaad marka adduunyada laga faaruqayo, laga tegaya adduunyada, aakhirana la aqbalayo, oo aakhira markaas waxa weeye la aadaya, adiga ma sugnaanaysaa oo waxa weeye minxiraafaad ku dhacaysaa, asagana ma soo toobad keenayaa oo Ilaahay ma ka aqbalayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma u naxariisanayaa? Adiga ma garanaysa, anigana ma garanaya. Shuruudaha walaalayaal waxaa ka mid ah ruuxa kow waa inuu ka baxa macsida. Ruuxa macsida waa inuu ka dhex baxaa oo qolalka xunxun oo baaltoo ku yaalla, qolalka xunxun ee.
X X hebel hebel la leeyahay oo xun oo macasida iyo dunuubta iyo haysaha har iyo habeen ay ka daaran yihiin, filimaanta xun laga fiirsanaya, waa inuu ka dhex baxaa qolalkaas. Magacii xumaayuu ku joogi jira qolkaasna waa inuu waxaweeya iska beddelaa. Dembi kasta oo uu ku dhex jiray marka uu ka baxa, weliba waxaa la rabaa shardiga labaad ah in macaasidii iyo dunuubta aad soo samaysa waa inaad ka qowmamaysaa mar kastaba ood xasuusatid, waa inaad oysaa. Ma aha inaad ku faantid oo ummadda ugu sii sheekaysid saas baan sameeyey, maya. Waa in mar kasta ood xasuusatid qalbigaada waa inuu isbedelaa. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin waa toobad keenay, macsidii baan ka sii sheekaynaya, ma walwalaya, murugo ima hayso, kama qoomamaynaya. Markaan xasuusta dunuubtaan soo sameeyey, raashinka ayaan cunayaa, waa raaxaysanayaa. La, laakiin markaan dembiga soo xasuustaan soo sameeyey, hee, raashinka ma cuni kara, hadal igama soo bixi kara, cabsi darteed Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu leeyahy ruuxaas. Nacam walaalayaal, shardiga afraad markaan ikhlaaska ka soo tirino, shardi koowaad aan ka dhignay, ruuxa waa inuu go'aansadaa, ruuxa waa inuu go'aansadaa inuusan abadkiis uusan ku laabanin dunuubtaas iyo macsidaas, inuusan ku laabanin. Nacam, hal shardi haddii la waayo toobadaas waxaa waaye ma ansaxmaysa. Shardi kale ayaa lagu darayaa oo ah haddii arrintan xuquuq aad ku tumatay ama dulmi ruux aad dulmisay hadday tahay, dembi xuquuq bani aadam ah oo dulmisay hadduu yahay, waxay ku dhexaysaa adiga iyo ruuxaas inaad cafis ka dalbatid. Haddii waxaad ka qaadatayna oy adduun maal u yahayna waa inaad u celisaa, ama dhul ha ahaada ama wax kaloo adduunyada ku saabsan, xaqiisa waa inaad u celisaa. Nacam, laa ilaaha ila Allah. Haddii aad cirdigiisa ku xadgudubtay ama aad xamatay, waa inaad ka dalbataa cafis. Marka ruuxaas saddexda shardina laga helo, ruuxiina aad xaqiisa u celisi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa toobad aqbalayaa biidni illahi alkariim. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta ayuu amray inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobad keenaan. Toobada ummaddan qaabkaas ayay usoo toobad keenayaan, laakiin ummadaha naga horreeyay toobadooda waxay ahayd in ciqaab la tuso. Sida reer Bani Israa'iil markay toobad keenayeen, naftiina laaya ayaa la yidhi. Qisada waad garanaysaan intiina badan. Nacam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse ayuu amray inay toobad keenaan reer Bani Israa'iil markay dulmiga sameeyeen oy caabudeen dibigii. Nacam walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay hala toobad keena, badana ayaa wuxuu ku yidhi qatimaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay tawaab iyo raxiim inuu yahay, toobadana waa aqbalayaa. Ruuxaas toobad keenana waa loo naxariisanaya. Ruuxa markuu toobad keenaya wuxuu og yahay addoon inuu yahay, addoon u yahay Allihii abuuray ayuu addoon u yahay. Marka uu soo laabta oo khushuuc iyo oohin iyo tadaruc oo la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalaya ruuxaas. Nacam walaalayaal, reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya arrintii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum. Towbada waa maxay? Siday noqonaysaa kayfiyada? Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Haddii intaas linka hela, maxaa la helayaa? Naftiina ayaa dulmiseen, ayuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Badooda inahu huwa tawaabu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka towbada aqbalaya, waana u naxariisanaya ruuxii uu ka toobad aqbalay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay qalbigayna ku soo laalaabatay, mar kastoon xasuustana aan aad u naxa, marka laga sheekaynayo dadkii soo toobad keenay, dad badanoo soo toobad keenay oo ka dhex baxay dunuubta, oo towbadeeda ay noqotay, toobada ay noqotay mid sax ah, bacda ayaamna halkii ay ku laabteen, halkii ayay ku laabteen. Arrintaas walaalayaal waa khasaara, iskana ilaaliya. Naftana mar kastana waa ku laalaabanaysaa dunuubta iyo macaasida, laakiin qalbiga in uu mar kasta u xasuusta inuu ooyo oo qoomameeya, uusan ka fikirin inuu mar labaad ku laabto macsidaas. Walaalayaal, towbada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ku tilmaamay inuu nacladay oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka qariyey, hanuunka Ilaahay soo dejiyey iyo caddeemihii dadka loo caddeeyey qariyey, oo yidhi kuwaas waa la nacladay, ayaa laga soo reebay kuwa yar. Walaalayaal, dad baa waxaa lagu xukumay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in laga fogoynay, dad ayaa laga soo reebay. Mar kastana istithnaa waa in la keena oo la yidhaahdaa dadka waa khasaareen ilaa cid Ilaahay u naxariista mooye. Towbada kuwaas ayuu ka aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxay yihiin kuwaas? Waa maxay kuwaas? Waa dadka ehel bidcaha ah, markay toobad keenayaan waa ka duwan yihiin kuwa ehel macaasida ah. Markay toobad keenayaan, kuwa ehel macaasida markay toobad keenayaan ma sheeg sheegayaan dunuubta iyo macsida ay soo mareen, waa mamnuuc. Wax allah wixii dembi ay soo sameeyeen waa ka toobad keeneen, dunuub iyo macaasida o dhan bay ka dhex baxeen, Ilahi subxaana wa tacaalana waa ka toobad aqbalay. Haddii toobadooda mid run ay ahayd, ma sheeg sheegayaan waxaasaan samaynay, saas ma sheegay. Laakiin dadka ehel bidcaha ah marka ay toobad keenayaan waa in laga helaa laba arrimood. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanu allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, ayuu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa aayaad, walaalayaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, kuwii kitaabkii wixii la soo dejiyey qariyey oo hanuunka Ilaahay iyo caddeemihii Ilaahay qariyey, markii dadka loo caddeeyey kadib ayay qariyeen. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacladay, weliba kuwa wax naclada ayaa sii nacladay. Ila aladiina taabuu baa laga soo reeb. Nacam, kuwii toobad keenay oo wanaag sameeyey oo caddeeyey meesha ay ku qaldameen oo dhan bay caddeeyeen, ummadda u caddeeyeen. Wax alla wixii marka hore diin u malaynayeen oo gadaal uga caddaday dheen diin maysanayn, waa qalad, dushayda ha la soo saara ayay yidhaahdeen. Waa toobadda laga raba ehel bidca. Ruux kasta oo dembi ku dhaca oo u tiiriya dembigaas Ilaahay subxaanahu wa tacala oo macsida ah, lianna macsida bidcada min macsiya ka mid tahay, lakiin macsida bidca maaha, iyada waa shay ka duwan. Asxaabu almacaasi, asxaabu almubtadica ayaa la kala leeyahay. Wa maca dalika ruuxa ehel macaasi markuu toobad keena tiri lama dhahayo dunuubtaada, laakiin kan ehel bidcaha markuu toobad keena waa inuu masaa'ishii horay uu u aaminsanay waa inuu ummadda u caddeeyaa oo uu yidhaahdaa masaa'ishaasi arrimahaas oo dhan marka hore un ku jiray aniga, idinkana aad iga soo dabaraacdeen, way qaldanaayeen, iskaga dhexbaxa walaalayaal, yaana la qaadanayn. Nacam, waxaa kaloo jirta nin fanaan baa waxaa waaye toobad keenay. Waa la ii sheegay waqti dambe ayaan aniga maqlay. Waxa uu yidhi towbadiisa waxaa ka mid markuu sheegayey oo ummadda u sheegayey Soomaaliyeed, waxa uu yidhi heesahayga lama dhegaysan kara ayaa uu yidhi, lianna fanaaniinta waa inay caddeeyaan heesahoodii ay horey u soo qaadeen, waa inaan la dhegaysan karin, waa inay yidhahdaan. Halkaas waxay ka waafaqayaan fanaaniinta dhinaca ehel bidacay ka waafaqayaan, yani heesahooda waa la dhegaysanaya, waa muntashir. Ama kuwa waxa waaye riwaayadaha dhigay iyo kuwa waxa waaye filimaan turjumaanaya, waa inuu yidhahdaa filimaantan horey u fasiray oo dhan waa inaan waxa waaye la faafin karin, waa inuu yidhahdaa. Ruux kasta oo sameeya macsiya, macsida walaalayaal waa laba nooc, kabaa'ir iyo sakaa'ir. Marka la laba nooc bay usii baxaysaa kabaa'irka, oo ah dunuub waxa waaye ama macsi waxa waaye mutacaddi ah oo dadka u gudubtay, iyo macaasi waxa weeye qaasira ku ah ruuxii sameeyey. Ruuxa waxa weeye macaasida sameeyey qaasira ku ah isaga nafsadiisa ku kooban, hadduu toobad keena ma sheeg sheegaya, mana laga rabo. Laakiin ruuxii sameeyey dembi macsi sameeyey, macsidaas dadka ay ku faaftay sida heesaha iyo filimaanta iyo riwaayadaha iyo waxaan la fasiray oo dhan, waa in uu waxa weeye ummadda u sheegaa inaana wixii hore uu sameeyey o dhan uu ka toobad keenay, arrimahaasna uusan raalli keen in la faafiya, wuxuu hayana waa jijibinaya. Nacam, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala maxa uu yidhi xaaladooda maxay yihiin? Fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas waan ka toobad aqbalayaa, toobada waan ka toobad aqbalaya Ilahi subxaana wa tacaala. Wa ana tawaabu raxiim, aniga waxaan ahay yuri Ilahi subxaana wa tacaala attawaab, midka toobad aqbalidda badan ee weliba alraxiim ah. Fiiri walaalayaal, aayadda horeetana maxay ahayd? Inahu huwa tawaabu raxiim. Inoo fiiriyo walaalayaal aayadaha waxyaabaha lagu qatimaya, waayo sifooyinka Ilaahay iyo magacyadiisa markii lagu qatimaya, waayo magac kasta sifa waxa weeye ayaa waxa weeye uu kulansanaya oo laga soo waxa weeye uu kulansanaya. Fiiri Ilahi subxaana wa tacaala tawaab inuu yahay oo magaciisa tawaab uu yahay, raxiim uu yahay ayuu sheegaya. Waana ka toobad aqbalaya cidda toobad keenta ayuu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Allahna waa raxiim, waa raxiim. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Aadam calayhi salaam oo ah aabbahanaga, garanaysaan intiina badan taariikhdiisii iyo qaabku Ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray iyo Uu siiyey waad garanaysaan markuu jannada galay oo la yidhi geedkan ha cunin, oo uu cunay, oo jannada waxa weeye laga soo saaray, waxa uu la yimaaday tawba. Halkaas xikmad baa ku jirta oo ah ilmihiisa hadday dunuub iyo macaasi ay ku dhacaan, meel kastaba ama si walbaba ha u weynaada dembiga, inay toobad keenayaan, inay toobad keeni karaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ka toobad aqbalaya. Xikmad baa ku jirta, walaalayaal. Ilaahay janno ayuu geliyey Nabi Aadam calayhi salaam, macsi ayuu ku dhacay ood arkaysaan. Wa maca dalika Ibnu Qayim raximah allahu tacaala markuu ka hadlayay cawaaqibta macaasida ay leeyihiin, waxa uu leeyahay waalidkanaga koobaad Aadam waxyaabahan jannada looga soo saaray waa maxay? Waad garanaysaan, laa ilaaha ila Allah. Laakiin xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala u soo cararay. Uma ijtabaahu rabbuh fataaba calayhi wahadaa, fataaba calayh wahadaa. Ilahay waa ka toobad aqbalay waana hanuuniyey. Ruuxa marka laga toobad aqbalaya waa inuu albaabada toobada uu qaraacaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa usoo cararaa. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadii waa ka aqbalaya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayay towbada ama qaabaha loo toobad keenaya towbadda, walaalayaal, adiga iyo aniga bes maaha ciddii dalbatay tawba oo yidhi Ilaahu naga toobad aqbal, laakiin ambiyaa iyo rusul naga fadli badan, naga khayr badan, qudwa ah ayaa toobad keenay oo ka dalbaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka toobad aqbala. Laa ilaaha ila Allah. Maysan ahaanin kuwa waxa weeye dunuubi macasi ku dhex jira sida maanta aan nahay annaga, laakiin waxay ahaayeen kuwa cubaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa wada, u tafaruqay cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa maca dalika waxay dalbanayeen atawba. Marka la leeyahay war hala toobad keena, weliba dadkan ku jira reer Paltalk waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobad keena. Kuwa kaleeto reer Facebookna waxaan leenahay war Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobad keena. Toobadana annagay wanaag noo tahay, Allihiina abuurtayna waa uu ku farxayaa, shaydaanna waa ka naxayaa, naftana cidhiidhi ayay ku tahay, ruuxii cadow kugu ahna waa ka naxayaa, ruuxii ku jeclayna waa ku farxaya. Markii la leeyahay ruuxa markuu toobad keeno oo balwadda iyo meelaha qaadka iyo uu ka dhex baxa, ama meelaha waxyaabaha calaamadihii hore iyo ficilada hore uu samayn jiray markii uu ka dhex baxa oo masaajid u gala, dadkii marka hore waxa waaye saaxiibullahi oo dhan waa ka tegayaan. Ha hadda qolalkan xunxun midkood hadduu waxa waaye toobad keena oo mar kasta waxa waaye Ilahay usoo noqda oo muxaadaraadka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo diinta Ilahay waxa waaye uu har iyo habeen ku dhex jira, dad badan oo liiskiisa ugu jira ayaa ka tegaya. Ruuxa markuu toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta, ama waxa waaye cilmiga u dalbada ama daaci u noqda, waayo imise ruux oo marka hore ahaan jiray dad fanaanin ah ama dad waxa weeye macsida ku tagay, maantana waxa weeye ay yihiin dad wan wanaagsan ee masaajidada Ilahay iyo cibaadaadka ku jira. Imise ruux walaalayaal ood arkaysaan, meeqaa ruux ayaa maanta la arkaya toobad keenay, bal iska dhaaf qaarkood maanta ay ducaad yihiin, ducaad. Laakiin ruuxa markuu toobad keena oo macaasida uu ka dhex baxaa, asxaabtiisa hore o dhan waa ka tegayaan.
Asxaabtiisa hore dhan waa ka tageen. Maxaa ga warramay Nabi Ibraahim calayhi salaam ereyadii uu yidhi marka uu dhisayay Kacbada? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday tawba, inuu ka toobad aqbala. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslima waarina manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Ayay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramaa, walaalayaal, aabaheen Ibraahim calayhi salaam ee imaam almuwaxidiin ah, marka waxaa waaye beytka uu dhisayey oo uu gudagalay oo marba waxa waa uu qaadayay dhismihiisa, ducooyin ayuu ku ducaystay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nooga warramaya. Fiiriya walaalayaal, eri aad u macaan ayuu markaas lahay. Marka adiga iyo aniga waxaana laga rabaa mar kastaba inaan dalbanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga toobad aqbala. Saacad kasta iyo mar kasta oon ducaysanayna iyo mar kasta oon waxa weeye ficil wanaagsan aan ku jirna, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dalbanna attawba, inuu naga toobad aqbala, toobad wanaagsan. Waxa uu yidhi: watub calayna, naga toobad aqbal, naga toobad aqbal. Maxaa tahay? Inaka anta tawaab Alraxiim. Fiiriya walaalayaal, aayadaha waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qatimayo: inaka anta tawaabu araxiim, ayuu yidhi waxa waa Ibraahim calayhi salaam. Bal fiiriya walaalayaal, waxa waaye waa nebi min alambiya ka mid ah ayaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaday attawba, inuu ka toobad aqbala. Marka adiga iyo anigaba inaan u toobad keenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon xaggiisa u cararna ceeb ma aha. Weliba khaasatan dadkan ku lumay oo ku khasaaray oo waktigooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo waxa weeye adduunyadooda dhan geliya Paltalk iyo Facebooka, waxaan leenahay: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo toobadkeena. Weligaa Paltalk kuma dhex jiraysid. Maalin maalmaha ka mid ah adigoo sheekaynaya oo ku dhex jira ayaa dhabarka lagaa taabanayaa. Markaad fiirisid nafsadda ayaaba lagaa qaban hayaaba. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warran adigoo ku dhex jira Paltalka xunxun ama qolalka xunxun adigoo ku dhex jira, haddii uu ku yimaada malakulmowt oo ku yidhaahdo keen amaanada oo uu kaa qada, ka warran? Laa ilaaha ila Allah. Adigoo ku dhex jira macsi hadduu kaa dhex qaado, kaa dhex qabto, amaanadana uu kaala wareega, ka warran? Waayo nafta ammaano ayaa agtaada ku tahay, waa wax lagaa qaadanaya. Ama ka warran adigoo Facebooka ku jira oo waxa weeye har iyo habeen ka tegay cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ku dhafraya, shaqadaada oo dhan ay tahay Facebook, haddii nafta lagaa qaada, ka warran? Addoon daciif ayaa tahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Miyaad iska celin kartaa? Waa maya. Alla markaas waa toobad keeni lahay, Ilaahay xaggiisaan u soo laaban lahay. Ma jirto, waktigii baa dhammaaday. Nacam, laakiin maanta wakti ayaad haysataa oo laga yaabo marka lagu dhaho toobadkeen inaad xooga isla weyni ay ku gashaa, ama aad tirahdo okay, okay, okay aad dhahdid. Marka lagu leeyahay toobadkeen, Dadka qaarkooda markii la leeyahay war Ilaahay usoo laabta oo rabbigiina ka baqa oo cibaadada iyo daacada usoo laabta markii la leeyahay, bay waxay ku leeyihiin okay, okay bay ku leeyihiin, okay. Marka afka bay ka leeyihiin, laakiin niyadda waxaa waaye waa good good waaye, ficilkii ayuu sii saxayaa, horey ayuu usii socdaa. Laakiin maanta waa isla quman yahay, waana saxan yahay. Waxa uu isu malaynayaa midka dadka u fiican, midka dadka waxa waye u aqli badan, u aftahansan. Laakiin marka laxadaadka u dambeeya la qabanaya, wuxuu ogaanayaa inuu yahay adcafu nnaas, inuu yahay midka dadka ugu liita inuu yahay ayuu ogaanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Nacam walaalayaal, marka laga warramaya towbada oo laleeyahay hala toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo laabto, marka walaalayaal la leeyahay, lianna hal muxaadara kuma filna towbada. Laakiin mar kasta dadka ducaadda waxay ku celcelinayaan tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allah. Ha u malaynina dadka marka towbada ka hadlaya iyaga laftigooda inaysan macaasi iyo dunuub aysan samayn karin ama ay yihiin niman macsuumiin ah. La, ma aha. Marka la leeyahay tuubuu ila Allah, naftanada ayaa ku jirta, adiga ayaa ku jira, cid kastoo ay maqlaysa ama ciddii dhagaysan doonta codkayga ayaa waxaa waaya lagu wadaa inay toobad keenaan. Nacam walaalayaal, waa min alcajiib waxaa ah marka dadka qaarkood la leeyahay toobadkeen, Ilaahay u soo laaba markii la leeyahay, kibir iyo isla weyne ayuu ka qaadayaa. Waxa uu isu malaynayaaba inaad adiga waxaan riwaayad, wuxuu isu malaynayaa inaad asaga aad u joodid, adiga dembi ma lihid, adiga waxa waaye macsi ma lihid. Laakiin hadduu dhihi lahay waan qaatay jazaaka Allahu khayra, way anfici lahayd. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay dibad ayaad joogtaan, siiba waddan gaala, waddan kalena waad arkaysaan albaabada lasoo furay, meesha u daran oo muslimiinta maanta looga qaraacaya sawaariikhda oo dabaabaadka looga qaraacaya waxay yihiin waa qalabkan electroniga sida internetka iyo wixii lagu isticmaalaa, Facebooka iyo Paltalka dadka u badan. Intaan waa inta khayrka jecleed, intaan qolka ku jirta waa inta khayrka jecleed, waa inta iimaan lahayd, waa inta Ilaahay ka baqaysa, waa inta soo ajiibtay. Laakiin qolalka kale fiiriya, qolalka kale intaad furtid waxa qolal oo Soomaalida ay leedahay fiiri, imisa dad baa ku jira, waa naga badan yihiin laba jibbaar, soo maha? Marka waxaa idin dhihi lahay mar kasta walaalayaal oon iswaaninaynaa hal arrin yaa la iloobiin. Arrintaasna waxay tahay in ruuxa uu isku dayo bal muxaadarada inuu ka faa'iidaysto shay ma waxba waa inuu ka faa'iidaystaa, waa inuu isku dayaa. Qalbiga waa inay muxaadarada walaalayaal gashaa, leanna ruuxan hadlaya af Soomaali kuma hadlaya bas, aayaadka ayuu ku hadlaya. Aayaadkanna haddii lagu duldejin lahay buuraha waaba daldalaaci lahaayeen. Low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytuhu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Fiiri walaalayaal, waa tusaalaha dadka la tusaya, buuraha ayaa dildilaaci lahay. Marka waxaa la rabaa hal aayadood ama hal xadiis midkood inaad adig ku intifaacdid ood ka faa'iidaysatid. Inay tahay muxaadarada isku day mar kasta oo muxaadaro soo gashaba inaad dhegaysatid oo nafsadaada aad ku qasabtid. Weliba waxaad isku daydaa luuqaada inaad xirtid, isku day oo naftaada waxa weeye ku qasab inay dhegaysato muxaadarada iyo wanaag ay dhegaysato. Laa ilaaha ila Allah.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, aan Ilahay usoo toobadkeenna, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala usoo toobad aan usoo noqonna. Tawbada maanta waa noo furan tahay, albaabadeena waa maftuux, laakiin wakti ayaa imaan doona tawbada aan laga aqbalayn oo lagugu soo celinaya. Waana ka hadli doonnaa waktigaas haddii wakti aan helno. Nacam walaalayaal, dadka marka la leeyahay ha la soo toobadkeena, markay macaasi iyo dulmi ay sameeyaan, macsidaasna ay ku sii bedelaan wanaag, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalaya. Qaala Allahu tacaala: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax faina Allaha yatuubu calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Ayadana caawo dhana wala akrinayna walaalayaal, maxaa loogu qatimay? Gafuur Alraxiim, tawaab Alraxiim. Si fiican u fiiriya walaalayaal aayadaha, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala min asmaa'ihi maxaa ka mid ah? Gafuur inuu yahay, tawaab inuu yahay, sifatu tawba inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay in ciddii toobad keenta uu ka aqbalaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raxiim yahay. Fiiri tusaale yar walaalayaal ayna siiya. Walilahi mathalu laclaa, walilahi mathalu laclaa. Ruuxa bini aadamka haddii ruux ku wanaajiya oo abaal badan kuu gala oo wax walba ood rabto o dhan uu kuu soo sameeyey, laakiin maalmo kadib aad isku dhacdeen ood ku samaysay wax aad u xun, ood aflagaada iyo xadgudub iyo dulmi aad ku samaysid, shalayna waa uu ku wanaajiyey, abaal badan ayuu kuu taray, xaq badan buu kugu leeyahay, ama ha ahaada waalidka, ama walaalka ha ahaada, ama saaxiibka, ama gabadha ninkeeda ay xumaysa, ama ninka xaaskiisa u xumeeya, ay gabar waxa waye jeclaatay ood ehelkooda ka doontay oo waxa weeye ku aqbashay oo qaraabad si fiican lagu siiyey oo aabbaheed ku siiyey oo qaraabadoo dhan iyagoo waxa weye kuu sabcinaya oo kula jira ay ku siiyeen, oo iyadana waxa weeye nafteeda ay ku hibaysay oo xaaskaada xalaasha ay noqotay. Haddii aad xumaysid, shalayna wax kasta intay kaaga tanaasushay oo tiri maanta lacag ma wato, maal ma haysto, laakiin walaalay waxaan kaa rabaa inaad waxa weeya guurka aan kaa raba dartiis waa inaad waxa weeye igu aqbasha, iyadoo maqduuba kuu tahay ehelkooda marka hore aad soo martay, laakiin bacda ayaam base bacda siniin haddii aad xumaysid kuma iloobaysa, weligaa waa ku xasuusanaysaa, weligaa way ku xasuusanaysaa, mana ku iloobaysa xumaanta aad xumaysa. Bilcagsi daalika, gabadha ninkeeda hadday xumaysana isagana waxa waye siduu ku ilooba adag. Haddii aad ruuxii wanaagga kuu galay aad waxa weeye aad xumaysay, ruuxaas wuxuu leeyahy hebel waa wanaajiyey, laakiin waa xumeeyey, weligiis waa sheeg sheegaya. Xataa waxaa laga yaba inuu afka waa ka cafin, lakiin qalbigii baa weli wax cafin lah oo kusoo noqnoqonaya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa allihiina abuurtay, inta nicmo noo gala fiiri walaalayaal, biyo ayuu naga abuuray, meesha ogaanta ayuu nagu risaaqay, meesha ogaantaa lasoo wala maray, adigoo qaawan baa adduunyadan waxaa waa imaaday, waxaa waye waad ku barbaartay, risqi ayaaba waxa waye risqi baa lagu sii qoray, awlaad baaba lagu sii risqa, waad weynaatay, maalinta dhalinyaronimo aad gaartay oo shahwada lagugu abuuray oo qangaartay ayaa waxaad ka bixi weysay macsi gal, macsi ka bax, macsi gal, waad socotay. Allahaas intaas oo nicmo ku siiyey miyuusan walaalayaal waxa weeya Allahaas intaas oo nicmo ku siiyey miyuusan kaa caroonin? Waa kaa caroonaya. Asagoo kaa carooday haddii aad soo laabato albaabada tawbada aad qaraacdid, waa kaa furaya waana kaa aqbalaya. Laakiin ruuxa bini aadamka siduu kuga cafiye ayaaba adagba. Laa ilaaha ila Allah. Nacam walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Intaasoo arrimood waa in laga helaa. Ilahay wuxuu yidhi aniga waan ka toobad aqbalayaa. Ghafaar yaa waa ciddee waa meel kasta ha joogta, xaalad kasta ha ku sugnaata, ama Facebook ha ku jirta ama Paltalk ha ku jirta. Liman taaba, ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto toobadkeena, wa aamana wa camila saalixa, camal wanaagsana sameeyey, iimaanna laga helo, huma ihtadaa, kadibna hanuunsamayo waddadii wanaagsaneed waxaa waaye cagta saaray. Ilahay ruuxaas waa ka toobad aqbalaya. Nacam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi marka uu ka soo hadlayay sifooyinkii xunxun dadka mu'miniintana laga waayey, dadka mu'miniinta sifooyin ay ka dheeraadeen ayaa jirto, dadka waxa waaye ehel macaasidan ay ku sifaysay ku tilmaamisan yihiin oo mar kasta waxa waye ay samaynayaan. Ilahi subxaana wa tacala markuu ka hadlaya aayaddii ku jirtay suurati Furqaan, maxa uu yidhi? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana, wayakhluda fiihi muhaana. Fiiri walaalayaal, yaa laga soo reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa ulaa'ika, waa ismi ishaaraya, waa kuwaas iyagooda kuwaas la soo sheegay, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima, wa kana Allahu gafuuran raxiima. Aayadihii hore raxiima ayaa markasta lagu dhamaystiray, haddana Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ghafuur, waa raxiim. Waxyaabaha aayadaha toobada marka laga hadlaya, faqrooyinka u dambeeya oo magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ah, fiiriya walaalayaal, waad ku cimro qaadanaysaa. Kuwa mu'miniinta ah marka laga soo hadlay xaaladahooda ayaa xaasifooyinkan laga anfiyey. Maxaa ka mid ah? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciise ilaah kale aan la caabudayn, waa kuwa aan dilayn nafsadda Ilahi subxaanahu wa tacaala uu xarimay ilaa bilxaq, waa kuwa aan sinaysanayn. Marka laga soo wala hadlay ruuxu intaas sameeyey cadaabka ayaa loo labalaabayaa, ihaana ayuuna ku waarayaa maalintii iyo dulli. Yaa laga soo reebay? Ilaa man taaba. Zinadii ruuxu ka toobadkeena waa laga aqbalayaa. Naf muslima ruuxii dilo dariiqii caadiga aheedna uu soo mara, way fuqahada sheegeen, iyo axkaamtii oo dhan uu ka soo baxa, ila naf ayuu dilay, waa laga toobad aqbalaya. Shirkiga dembi ka weyn ma jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiya. Haddii uu ruuxa shirkiga ku jira ee mushrika ah, ee kaafirka ah, mulxidka ah, munaafiqa ah, oo intaas oo sifado isku darsaday, yani hal ruux bay kugula dhici kartaa, dad kala duwan bay kugula dhici kartaa, kan gaalka ah, kan mushrigka ah, kan munaafiqa ah, kan waxa weeye mulxidka ah, kuwaas oo dhan haddii ay toobad keenaan Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Ayib, laakiin toobadda maxay tahay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Toobadii macaasida hore uu ku dhex jiray waa inuu ku bedelaa cibaada iyo camal wanaagsan. Camal wanaagsanna goormuu noqonayaa? Laba shardi haddii laga helo. Shardiga koobaad inuu ruuxaas dar Ilahay u samaynaya. Shardiga labaadna waa inuu manhajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waafaqsan yahay camalkaas, oo saas isu mutaabaqayaan. Kuwaas Ilaahi subxaana wa tacaala sayi-aadkooda xasanaad ayuu uga bedelayaa. Waa min raxmat illah. Waa uu toobad keenay, Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabtay, dunuubtii hora wanaag ayaa loogu bedelayaa. Fiiriya walaalayaal, naxariista Ilahi subxana wa tacala. Laa ilaha ila Allah. War walaalayaalow, toobad keena oo Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisaan usoo noqono.
War waa la daalay, war adduunyaa lagu tagay, oo waxa weeya markaad waddan gaala tagteen dadkii Soomaaliyeed waa la tagay, waad arkaysaan. Oo weliba ruuxii waxa weeya ruux haddaad aragtid qalloocan oo muslim ah oo af luqadaadan uu fahmaya, walow cidduu rabab ha ahaada, u nasteexey una sheeg. Halna waa in kugu nasteexayna walaalayaal, tawbada marka la toobad keenayo oo toobad keentid, tawbadaas aad toobad keentay waa inaad u geysaa dadkii adiga qaraabadaada, waa inaad u geysaa oo hooyada iyo walaasha iyo carruurtaada iyo xaasaskaada iyo saaxiibada waa inaad u geyso, dhahdo idinkana kaaliya toobadkeena, macaan iyo naxariis iyo barwaaqaan galay, kaaliya idinkana igala soo qayb gala, waa inaad dhahdaa. Maaha inaad goysid ood masaajid adiga iska geshid, maaha. Shalay meesha aad taagneed dhibka iyo waxa weeye jahanama dusheeda ayaa taagneed, iyaga halkii bay taagan yihiin. Ka soo qaba una sheeg, nicmadan ha kula qaybsada. Ruuxa markuu macaasiya ehel macaasida aragtaanna u nasteexeeya oo waxaad leedahay warkaali toobadkeen. Maanta hadduu diido qalbigiisa waa ku soo noqnoqonaysa, mana iloobaya, wallahi inuusan iloobayn. War waxaad dila toobadkeen, war waxaan waa xaaraam ka bax haddii la yidhaahdaa, waxa waye waa soo noqnoqonayaa ruuxa halka kusoo noqnoqo, maalinta waa toobadkeenaya. Laakiin haddiiba waxa weye aan laga reebin macsi oo kaali toobadkeen, war Ilaahay waa toobad aqbalaya, war Ilaahay waa naxariis, waa waxa weye waa raxiim, war Ilaahay subxaana wa toobadaadu ku farxaya, war waxaan ka dhex bax, war waa dhimanaysaa haddaad dhahdid, wallaahi waxa weeye ruuxaas muslimka ah ood maanta ku celisid oo ruux kale oo biri yidhaad, maalin dambe waa isbedelayaa. Waayo dadka ehel macaasida ah waa ducaad, waxay dadkay u yeerayaan, waxay ugu yeerayaan macaasida iyo dunuubta ayay ugu yeerayaan. Fiirsada walaalayaal, idinkana waa inaad dadka ugu yeertaan, oo weliba waxa waye muxaadaraadka iyo qolalka iyo waxa waye markaad ku jirtaan inaad ruuxaad jeceshaa tiri war kaala bal dhegaysta muxaadarada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu anfaca. Waa nicmad walaalayaal. Markaan muxaadaraynayna waxa weeya xoogganaga iyo caqliganaga kuma keenine, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waafajiyey soo maha, waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Idinka inaad meeshan imaadaan ood muxaadaraadka dhegaysataanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmadiin sii wey, waa nicmada Ilahay ku galladaysta, waa nicmo walaalayaal inay dadkan dhan wada kulmaan, dad aan iska warramin xaaladooda iyo meesha ay kala joogaan oo dhan adduunka ku kala filaarsan, iswaaninaya, aayaadka Ilahay isu sheegaya, axaadiidka rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, waa min annicma walaalayaal. Adigoo gurigaada jooga oo bannaanka u baxay oo indhahaada ay ku dhaceen naag si xun u socoto gaalo ah oo qaawan, ama kuwa muslimiin oo isqaawanaya haba ahaad, ama dhaqan xun ama ficil xun, laakiin qalbigaadii uusan maanta waxa weeya u xishooday, laakiin beri uu waxa waye u arkay, maalin dambe waxay ku noqonaysaa caadi, waad iska fiirsanaysaa, waxbana uma arkaysid. Shay-an fa shay-a xataa ruuxa uu sii tago uu is ilooba. Laakiin hal aayad oo loo sheegay yowm min alayaam ayaa laga yaaba inuu ku toobad keena. So waxa weeye wax walba garanaya oo waxa weeye salaada garanaya oo cibaadada garanaya ayuu hal mar waxa waye isbedelaya oo waxa waye uu tegaya. Waxaa ku adkaanaysa marka hadda qaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga soo laaban lahay ama qaabku Ilahay u weydiisan lahay toobad ayaa ku adkaanaysa hadduusan helin cid waanisa. Nacam, marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa oon toobadkeenna, weliba dunuubta midda aan la arkayn oo aad waxa weye dadka ay sahlanayaan, sida beenta iyo waxyaabahan ribada, aad bay dadka ugu badan tahay. Kasoo toobadkeena. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu naga toobad aqbala. Kuwaas waxaa waaye acmaashu sayi-aadkooda horena loogu bedelaya, xasanaadna Allaha naga dhiga. Ilaahay aayad kale waxa uu ku yidhi: waman taaba wa camila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Nacam walaalayaal, fiiriya, wa camila waxaa la soo celiyay saalixa, camal wanaagsan. Marka waxay ku tusinaysaa ruuxa markuu toobad keena in acmaal wanaagsan oo aad u badan waa in laga helaa.
Waa in siiradiisa hore iyo dhaqankiisa hore waa inuu bedelaa tamaama, aad waa inuu bedelaa, waa inuu la yimaadaa waxa waaye safxad cusub iyo buug cusub waa inuu waxa la yimaadaa. Qalbiga hore oo dhan waa inuu waxa waaye dhaqaa, qalbi cusub waa inuu la yimaada. Labiska hore waa inuu bedelaa, labis cusub waa inuu keensadaa. Asxaabta hore oo saaxiibadu lahay waa inuu bedelaa, kuwo kale waa inuu keenaa. Gurigii uu ku noolaay iyo qashinkii u yaalay iyo wixii u yaalloo dhan waa inuu xaaqaa, kutuba iyo diin waa inuu keenaa. Waa inuu bedelaa meeshuu wax ka baranayo oo xumeed, waa inuu ku bedelaa madarasada iyo khayraadka, waa inuu ku bedelaa. Meeshii qolka xumeed oo waxa waye Paltalk iyo Facebook ka geli jiray waa inuu ka galaa waxa waye qolalka wanaagsan iyo diinta iyo masaajidada. Tamaaman waa inuu isu bedelaa. Ma aha walaalayaal, toobada marka laga hadlayo ha u malaynin afka in laga toobad keena. Waxaa laga toobad keenaa qalbiga, waxaa laga toobad keenaa jirka. Waa inuu toobadkeenka waa dareemaya, lianna jirkii baa isbedelaya. Xataa waxaa isbedelaya raashinka ruux cuni jira, xataa waa isbedelaya. Laleeyahay muxuu isku bedelaya? Waxa waye ruuxa markuu macsida ku jiro raashinkiisa waa dhabal, sharaabkiisa waa dhabal, waxaa kaloo isticmaalaya muqadaraat, waxaa kaloo isticmaalaya ay shay oo xaaraam ah waa samaynaya, ribada ha ahaata, wax kasta oo waxa waaye xaaraan ah waa cunaya. Laa ilaha ila Allah. Laakiin markuu toobad keena dhididkiisa xataa waa isbedelaa walaalayaal, dhididkiisa xataa muxuu isu bedelaya? Lianna daroogada iyo wasaqdii oo dhan baa ka baxaysa. Waxa waaye dhididkiisa xataa dhidid wanaagsan buu noqonaya, xataa shiirkiisa isbedelaya ruux markuu toobad keena walaalayaal. Waxaa laga yaabaa inaad hadda la yaabaysaan, waxa waaye dhidid iyo maxaa iska quseeya toobadkeen dhididka, waayo waxa waye muqadaraadkan iyo waxyaabahan xun iyo waxa waye xaaraantan uu ruuxu cunayo jirkiisa waa bedelayaan, waad aragteen. Waayo ruuxa ehel macaasida markuu dhinto ee waxa waye mukhadaraadka iyo waxa waaye qaadka iyo waxa waye macaasida ku dhex jira markuu dhinto, gadaal waxaa ka imaanaya biyo aad u urayo, dadka xataa waxa weeye dhaqaya uma adkaysan karaan waa lagu leeyahay. Bal fiiri walaalayaal, ruuxa markuu toobad keena xataa dhaqankiisa hora ayaa isbedelaya. Waxaa dareemi kara ruuxaas inuu isbedelay, dadkii horey u garanay ayaa dareemi kara. Mana aha sheekada 5 maalin sheekh laguma noqdo, yaysan inka noqono toobada 5 maalin sheekh laguma noqdo. Siduu waxa waaye u joogo oo cibaadada waxa waaye ugu dhex jira, maalmo ayaa la arkaya, marka dambe waa laga awood badinayaa, waa insiraafaya, halka ayuu ku laabanaya ku biisaya. Bal waxaa laga yaabaa marlabaadka oo uu inxiraafaya uu ku noqona macsida, waa uu laba jibaaraya macsida, waayo markan ibliiskii marka hore khafiifiyey ayaa xadda awood u qaban u ley mar labaad yuusan laabanin, aad baa lagu adkaynaya markaan. Lakiin mar haddaad toobad keentid ha ku noqonin. Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Waxaad la yaabaysaa dadka qaarkood lagaaga warramaya dad badanaa soo toobad keenay, laakiin bacda ayaam halkii ayay kasii biisanayan, halkii ayay kasii wadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah isagoo ugu yeeraya magaca iimaanka ah, biismi liimaan isagoo ugu yeeraya, uu amraya tawba. Tawbada waa maxay? Tawbada walaala toobad keena, maa hiya tawba? Mise qaabkee la rabaa? Ma tawba afka ah waa toobad keena, waa toobad keena miya, mase waa toobad qalbiga ka imaada miya walaalayaal? Ayib, markuu ruuxaas waxaa waaya toobad keena, fawaa'idda uu helaya maxaa ka mid ah? Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Fiiriye walaalayaal, oo waad garanaysaan aayaddaas, intiina badana way xifdisantihiin, laakiin isha iyo qalbiga Oo wala socda ku wala fiiriya. Markaad akhrinaysana si fiican u fiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu u yeeray. Sidaba luqadda carabiga ama carab waxay garan jirta waxaa ah munaadaha. Haddii laisu yeera, ruuxa waa soo fiirini, ama khabar buu kuu sheegaya, ama wax buu ku amrayaa, ama wax buu kaa reebaya. Sax. Markaad fiiriso Qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhi, haddaba waxaa weeya laba arrimood midkood: amar lis amraya, arrin laiska raba in la sameeyo, iyo arrin subxaana wa tacaala toobada waa u aqbalaa. Habeenkii gacantiisa ayuu fidinayaa sidoo uga toobad aqbala ruuxii maanta dunuub soo sameeyey. Maalintiina waxaa weeye gacantiisuu fidinayaa sidoo uga toobad aqbala kii xalay macsi soo sameeyey. Ee ma jira ruux toobad keenaya oo hadda waxa weeye toobada bilaabaya, hadda bilaabaya, waayo waa habeen baa hadda lagu jira intiina badan ilata, oo isla caawo bilaabaya dembi kasta, ama ha yaraada ama ha fududaada, ha weynaada, inuu ka toobad keenaya. In sha Allahu tacaala nafsadayda iyo walaalay waxaan ugu nasteexaynaya inay toobad keenaan. Toobadana dib yaa loo dhigin. Toobada haddaad dib u dhigtid, shaydaanka waxa uu isku dayaa inuu dib kugu dhigay toobada si aad u dhimatid adoo toobad keenin ka hor. Marka wuxuu leeyahay waqti baad haysataa, weli dhalinyaraad tahay, weli waxaa weeye gabar baa tahay, weli waad ishaysaa, sii soco. Sawirkaada waxaa weeye adigoo xamuurad iyo iscaddeeyey, waxaa weeye sawirradada waxaad gelisaa meel kasta geli, Facebook meel kasta geli. Waqti baad haysataa, mashil xaal hada waxa waaye waa waqti, ayaam iyo cumri baa kuu haray, 20 yom, 30 sana ayaa kuu hartay, iska wad. La niyadaada markay ku soo dhacdo toobadkeen, markii waa inaad toobada bilowda. Marka waxaan kugu nasteexaynaya dhammaantiin, aniga idinkaba, insha Allahu tacaala in caawa toobadaba la bilaababa, toobada la bilaabo oo la iska arka. Haddii la toobadkeena, wallahi qoraalkaa laga garanaya walaalayaal, qoraalka sabuuradda laga dareemaya dadka toobadkeena. Waayo dadka qaarkood markay qoraallada qorayaan waaba la yaabaysaaba, aad baaba uga yaqiiqsoonaysaaba. Waxaad leedahay ruuxan ruux xishoonaya ma aha miya? Nacam. Ruuxa markuu toobad keena qalbigiisa waa la dhaqayaa, waana laga qaadaya madqabka fuulay, lianna dembiga waxa uu keenaya ruuxa qalbigiisa inuu madow noqdo, madow ayuu qalbigiisa noqonaya. Markuu toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala madowgii waa ka qaadaya. Haddii uu ku laabto dembigii, madowgii baa la soo celinaya. Haddii uu sii ziyaadiya, waa loo sii ziyaadiya, xataa qalbiga oo dhan intuu madow noqdo uu fahmi waaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiis. Bal iska dhaaf, waxaa laga yaabaaba markii aayaadka Ilaahay lagu dul akrinayo inuuba xanaaqaba oo isbedelaba. Bal fiir walaalayaal, haddii waxa weeye marka kale waxaa laga yaaba inuusan xanaaqayn, laakiin marka aayaadka Ilaahay lagu dul akrinayo waa isbedelaya, waana xanaaqaya. Waa maxay sababta? Sababta waxay tahay qalbigiisa ayaa madow fuulay. Marka madowgii baa waxa u diidayaa inuu u soo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Bilcaks, waa uu ku raaxaysanayaa macsidii, midba midda kale uu sii samaynayaa, tatawur buu ku sii samaynayaa, macsidii wuu sii casriyeynayaa. Xataa marka dambe ad arkaysaan labiska soomad arkin, dhalinyarada marka qaarkood labisanaya, jenis baa la xirinaya, waa la sii wadaya, dabagaab baa la xirinaya, jeegaa la samaysanaya, jeegaa waxa weye la xirinaya. Marka dambe marka wuu isla qurxin yahay, sida gaalada la rabaa in loo dhaqda oo meel il laga laayo, il haddaad tagta il baa la isqabtaadi ayuu ku soconaya. Sida u socda u socda, maalinta dambe waxa uu leeyahay Maya, maya, weli heerka la rabay maadan gaarin. Marka macsida darajooyinka ay leeyihiin, mar kastoo ruuxu sii socda madowga waa ku sii ziyaadaya, mar kasta oo waxawaa toobad keenana waa laga qaadayaa. Arrintaasna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo caddeeyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: ina alcabda idaa akhta'a khatii'ah nukita fii qalbihi nuktatu sawdaa, fain taaba ukhida canhu qalbuh, ukhida canhu min qalbihi. Haddii ama ruuxa addoonka markuu macsi sameeya oo dembi sameeya, qalbigiisa ayaa meel yaroo dhibaco madow baa la saaraya. Haddii uu toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaadaya madowgaas, waana ka tirtiraya. Wa in caada ziida fiih, haddii macsida ku laabta waa loo sii ziyaadinaya, waa loo sii ziyaadinaya. Leanna ruux markuu macsida samaynaya waxaa laga yaabaa marka u horraysa inuu yaro xishoodo oo dadka kala dhudhuunto, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa inuu waxa waye bannaanka ku samaynaya. Si fiican u fiiriya walaalayaal, dadka ehel macaasida ah si fiican marka loo fiiriya, kowa ka ahda waxa weye kuwa fanaaniinta, kuwa muusikada tumaya, kuwa filmaanta jilaya, sanadba sanad ka dambeeya waa casriyeynana fiirsada, sanadba sanad ka dambeeya waa la tatawura laga dhigaya. Ahay, xataa waxaa laga yaabaa fanaankii shalay ku heesayey asagoo waxa weeye dhar xiran, maalin dambe inuu soo baxo asagoo waxa weeye dabagaab iska xiran. Waad aragteen u malaynaya. Ay, waxaa laga yaabaa marka hore markay waxa weeye naagaha qaarkood fanaaniinta markay bilaabayaan in xoogaa shay ay si tartiib u socoto oo labisi waxaas ay xiran, laakiin bacda ayaam waxaa imaanaysa iyadoo qaawan oo shabahaysa fanaaniinta gaaladii shabahaysa. Fiiri, dhalinyarada markay banooniga ciyaarayaan iyo shabahayaan kooxaha ayay waxa weeye shabahayaan, waxay ka shabahayaan salaada maqrib inay ka tagaan iyo salaada casr. Waxa weeye waxaa la rabaa ilan waqtiga in laismutaabaqiyo oo sida ragga loo labisto. Idinka weli ma aragteen fiinaal ciyaaraya oo salaada maqrib la galay oo intii waxa weye banooniga joojiyey salaada wala galay? Ma aragteen? Maya, maya. Laakiin waktiga aadaanka salaada maqrib la aadinaya bay waxa weeye banooniga uu raaxo yeelanayaaba, markaas ayuu isku sii daba dhacaya, shaytaan sii kulayna, xaraaradii baa murtafica noqonaysa xataa salaada maqrib uu ay ka tagta oo salaada cisha ay ka tagta. Bal fiiri walaalayaal, marka shay kasta horumar ayaa laga gaaraa. Shay kasta oo macsi ah ruuxa meel buu ka gaaraya, waa sii soconaya. Xadiidkana daliil u ah. Mar kasta uu waxa weye macsida sii ziyaadiya, macsidii waxa weeye qalbiga waxa weeye madowgiisa loo sii ziyaadinaya, xataa marka dambe qalbiga uu daxalaysto. Wa huwa araanu aladi dakara Allahu subxaanahu wa tacaala: kala bal raana calaa quluubihim ma kanuu yagsibuun. Marka laga waida tutla calayhim aayaatuna, marka aayaadka ilah lagu dul akriyo oo dikriga ilah lagu dul akriyo, bay dhahayn asaatiir alawaliin, bay dhahayn, waa dadkii hore. Ma aha wey arrintaas Ilahi subxana wa taala ee waxay tahay quluubtooda daxalaysatay, qalbiga ayaa miriray. Qalbiga markii la rabay in la dhaqana wasaqdi ayaa kusii badatay, daxal buu isu bedelay, madowgii iyo wasaqdii ayaa daxal isu bedeshay, qalbigii baa dabool fiican oo aad u adag ayuu fuulay, meel ay ka gashay wanaag ma laha. Ayib, hadduu toobad keenana madowgii baa laga tirtiray, xataa marka dambe uu noqdo addoon wanaagsan oo Ilaahi subxaana wa tacala usoo laabta. Nacam walaalayaal, waqtiga habeenka in Ilaahi subxaana wa tacala la baryo oo loo soo laabta, maalinta Ilahi subxaana wa tacala la baryo, leanna Ilaahi subxaana wa tacaala habeenka ayuu fidinaya gacantiisa siduu oga toobad aqbala dadka maanta macaasiyada dunuubta soo sameeyey. Habeen kasta iyo maalin kasta toobadkeen adiga, laakiin toobadaada aysan noqon tooba ma garanaysaa licba ah oo lagu celiyo allahuma akfir lii markii aad samayn waa toobadkeen waa ku noqday. Waxa weeye aad marna aad tirid waa toobadkeen xaggaa ka soo noqday, marna aad weligiisa siisid maya. Toobadaada waa tooba saadiqa oo caziima oo thaabita waa inay noqotaa sugan ood ka run sheegto oo qalbigaada fiirsato, waa inay noqoto toobada.
Ma aha toobadan lagu ciyaarayo oo galabta markii la toobad keeno subxin halka laga biisaya, maya, laa, ma aha taas toobad. Toobada waxay tahay midda runta ah waa in ruuxa markuu toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobada ka aqbala, leanna Ilahay subxaana wa tacala waa ka aqbalaya ilaa marka uu dhimanaya waa inuu dunuubtaas uusa ku laaban oo nafsadiisa ula jihaadmo la dagaalamo. Laakiin marba dhinac baan u soconayaa, marna xaggaan ka toobad keenayaa, marna waa laabanayaa, waa toobad keenaya, laakiin lug baa banaanka ii taalla, hal lugna waa ka toobad keenaya, gudaha toobadaan soo gelinaya. La, ma yaslux hada. Ilahi subxaana wa tacaala siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam nooga warramaya, habeenka ayuu gacanta fidinaya si ooga toobad aqbali lahay dadka maalintii dembiga sameeyey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha caza wajalla yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu. In Allaha caza wajalla yabsutu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatlucu ashams min maqribiha. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu fidinaya habeenkii siduu oga toobad aqbali lahay kii maanta waxa waye dunuubta soo sameeyey. Habeenkii ayuu gacantiisa fidinaya siduu oga toobad aqbali lahay kii waxa weeye maalintii soo sameeyey dunuubta. Habeenkiina waa uu qabanaya, gacantiisu fidinaya sida maanta ruuxii dunuubta soo sameeyey oga toobad aqbali lahay. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada walaalayaal waqti bay leedahay, waqtigeedana laba ayaa loo qaybiyaa. Waqtina waa waqti caam ah oo dee qoraxda ay ka soo baxda meeshay u dhacaysa waxa weye toobad lama aqbalaya. Waqtina waa waqti khaas ah oo ruux kasta waqtiga aan toobad laga aqbalayn waxay tahay markay ajashiisa ay timaadaa, siduu Ilahay subxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: in Allaha subxaanahu wa tacaala yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Waxaa weeye addoonka Ilaahi subxaanahu wa tacaala towbada waa ka aqbalayaa inta waxaa weeye nafsadda kalxamaysa soo istaagin. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo waafajiya towbada, khayraadka iyo wanaagga inuu waafajiya Ilaahay subxaana wa tacaala aan warsanaynaa. Nacam walaalayaal, in la toobad keena oon toobada bilowna in sha Allahu tacaala. Dhammaanteen wixii caawa laga bilaaba nafsadayda iyo walaalahin waxaan oogu nasteexaynayaa in waxa weeye saacadaha dambe ama saacada aan ku jirno inaan toobad keena, dunuubtan dhan aan ka dhex baxna in sha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay: allahuma akfir lana dunuubana ma qadamna wama asrarna wama akharna wama aclanna minh wama anta aclamu mina ya arxam araaximiin ya gafuur ya da aljalaali walikraam. Rabbana la tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Allahuma ina ظalamna anfusana ظulma kasiira wla yakfir dunuuba ila anta faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.